Hadda waxaan ku sugannahay dabaqa saddexaad ee masaajidka Harawa ee bartamaha magaalada Boorama oo haatan maraya marxaladihii gebagabada ah. Daawadayaal, saad arkaysaan, waa dabaqii saddexaad ee masaajidka Harawa. Runtii marmarkii baa yaalla halkan. Adugu dee waa intiyareeda xaadxaadhka ee masaajidka oo waxba maanta uma hadhin. Inta hadhanna waxaa loo baahan yahay inay bulshadu soo dhammaystirto. Waa bulshada magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal iyo bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel. Runtii masaajidku maalintii la bilaabay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya.
Imikana waxaa laynooga baahan yahay dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi abaa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato. Masaajidadu khayr bay leeyihin. Mar qof waliba wuxuu ku calaacalaabaa masaajidka maalintuu dhammaaduunbuu yidhaa baa la yidhi, adniyo maalintii waa kan masaajidka dhammaaniyo maalintii sidaan ahaa hamaan waxba ku darsaday uunbuu yidhaa oo la yidhaahda. Waxaa la yidhi nin baa culummada afwaah almashaayikh waxaan ka maqalay maalinta qiyaamaha nin baa lasoo saari doonaayo Ilaahay xasanaad badan baad heshay yidhi. Markaas ahlu khayrba ma aan ahayne, halkay wax iiga yimaadeen, nin khayr galaba ma aan ahayne. Waxaa la yidhi ay baa tuurtay, aygii dhoobadii qoyanayd baa ku dhacday, aygii intay dhaaftay masaajidkii ku dhacday, tii baa xasanaadkeedii lagu dhigay baa la yidhi. Dhiskaa masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb gallo.
Qof kasta oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsaday ha ogaado inuu Ilaahay la bacmashtaraynayo, inuu Ilaahay wax maarata amaahsanayo, inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhiganayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Marka waxa weeyaan maaragtay yani labalaabyo aanad ma koobi karayn halka doolar. Imika kaa sheekhu idiin sheegay dhooqa yaroo ku dhacday masaajid, waa run. Dhooqada yara la tuuray in yar bay ka meeshii ka awday baa laga yaabaa, meel yar inay dhag ku tiro lagaba fujin waaye, halkiiba ajarka ku hel ninkiis. Marka waxa weeyaan inaad masaajidda wax ku darsataan ha yaraysanina.
Masaajidkani ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyey ee gebagabada, iyadoona ay haatan shaqada ugu badan ay ka socoto. Masjidka weyn ee Harawa ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kaasi oo ka mid a masaajidada qadiimiga ee caasimadda, waxaana masaajidkani ka socdaa dhismo aad u ballaaran oo ka kooban shan dabaq, kaasi oo haatan maraya heer gebagaba. Badiba bulshada magaalada Boorama iyo dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ayaa ka qayb qaatay dhismaha masaajidkaasi Harawa, kaasoo u muuqda heerkiisu mid dhammaada, hase ahaatee ilaa iyo haatan inta qabyada u hadhay ay dhiman tahay, iyadoona bulshada loogu baaqayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka masaajidkani qadiimiga.
Waxaan leenahay taabsiinaynaa keliya masaajidku inuu shantaa dabaq yahay. Dabaqa u sarreeya waxa weeye waa guryo, ka hooseeya afar dabaq oo lagu tukado ka u hooseeya iyo saddex kale. Afartaay waa afartii salaada. Marka waxa weeye howlo badan dee baa loo soo maray. Maanta masaajidku runtii gabagabu iyuu ku dhow yahay. Kolley wixii hadhaba waa wax iska tirsan iyuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxa weeye dadka waddanka jooga looma kala hadhin masaajidka dhiskiisa iyo dhibtiisa, looma kala hadhin. Hargeysa ka soo bilow, Gebiley soo mari, Wajaalo soo mari, Boorama ku soo dambaysii, dal iyo dibad looma kala hadhin.
Masaajidka markii bilowgiisa ahaa ayaa waxaan nidhi, war masaajidkan uu dhismi doonaa, laakiin khayrkaa ka hadhina. Gebagebu iminka marayaa. Waxaa iminka guddidu ay yidhaahdeen oo la isla arkay in masaajidka u baahan yahay gebagebadiisa gacanmarinta u dambaysa ilaa $60,000 ayuu masaajidku u baahan yahay. Intaas baa gebagabaynaysa, waa halkii ugu dambaysay weeyi. Dad badan oo ka hadhay baa jira oo dee iminka farta dhexda ka qaniinsan oo le masaajidka haddaad wax ku darsan lahaydeen. Waxaan leeyahay kuwaas weli waxbaa hadhay, inta hadhay ka soo qayb gala. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Waxa masaajidda Ilaahay camira dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro iyo maalinta dambe rumeeyey ayaa masaajidda camira. Waxaa kaloo nebigu yidhi sal alla alay wasalam: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Marka intaad ku darsatay Ilaahay kaa hoojin maayo.
Dadka muxsiniinta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidkani Harawa ee magaalada Boorama.
Sariflaha Nuuraddiin, Nuuraddiin Exchange, sariflaha nasteexee lagu wada nagaaday, noor doolaroo badan iyo shilin nadiifaba, niska maalintii iyo habeen nabar la seexdayba kuu beddelaya noocii niyaddaadu jeceshahay. Nuuraddiin hamoogan. Sariflaha Nuuraddiin oo nambaradiisu ay kala yihiin 304510 oo saada iyo 654000919 oo ii dahaba ayaa waxaad ka helaysaan goor kasta iyo goob kasta oo aad joogtaanba sarif macquula oo qiimaha boona iyo weliba raalligelin.
Adoon hawl mudan ayaad mar kasta habka online-ka kula xidhiidhaysaa oo aad kaga sarrifanaysaa. Haddaba ha moogaanina ee ku xidhnaada Nuuraddiin Exchange, 304510 iyo 654000919, Nuuraddiin Exchange.